Yow, deegaanka Xalfooley ayaantan odayaasha dhaqanka Abgaal, Cismaan iyo Xawaadle waawaana la waday. Waawaantaasaa noo socotay. Shalay nin oday ahaa la tumay oo xoogaa ula lagu tuma, dhaawac la gaarsiiyey. Tii waa la isaga safray, saak waa wada hadalnay odayaasha Abgaale. Annaga galabta 10 saacaan ballansanayn. Deegaanka Xalfooley nin 98 sano jiro iska socdo waayey lahaa saaki lagu dilay. Dilkaasu ninka xoolaaley ahaay, xoolow la jiray, xoolihiisaa loogu yimid, deegaanka Xalfooley lagu dilay.
Waa gartay.
Marka dhacdadu saasay u dhacday. Dagaal beeleedyadii uu kamid yahay Shabeellada Dhexe, Hiiraan kamid yahay. Xoogaana waa waan baa ka socotay labadan maalmood. Annagu marka ka dhaqan ahaan oo Hiiraan waa waanta waa qaadanay, xabad joojinta waa qaadanay. Saakana hadda dhacdadaanaa timid.
Dagaal beeleedyada xadka Shabeelle Dhexe Hiiraan ka jira horta maxaa soo celceliyey?
Wallahi waa dhul la isku haysta, waa dhulkaas la isku haysta ayaa soo celceliya.
Waa gartay.
Marka xaduudkan aan la baxno oo qof walba meeshay leedahay ha tagtay iyo ma ongolin wa.
Ugu dambeyn baaqaaga muxuu yahay?
Baaqayga aniga hadda waxaan ugu baaqayaa.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.